Baabajey hawshiisa horta sina horta wuxuu u haystaa fursad oo sina wuxuu u haystaa ma fursad qaldan u haystaa, sina ugu fiican tahay. Horta waa nin horta baraha bulshada ku jiro caan ah oo qofku rabo la noolaan karaa. Faa'iidada waxaan maqlay waxay tahay lacagaa kuu soo dhacdo, kaarkaaga haddii baybalkaaga oo macnaha Nairobi iyo meelaha kugu xirnaa ku xiro, kaamkan iyo wasaqdan iyo dadkan lagula dejiya u tegin. Anaa maadaama ha wadanka Jarmalka waxaa waa wadan, macnaha waa hal wadan oo haddana wadamo kale si kale ah waa sharci ahaan.
Kama
Marka dhowr Soomaali marka mid waxaa arkaysaa siduu meeshuu u deganaa intuu ka tegay asxaab meesha degan intuu u guuray. Soomaalida hadda soo galay, annaga waageyna waxaan kaga duwanayn, annaga dad naga soo horreey maan haysan, qof aan noo sheegay maan haysan, laakiin haddana waxaad moodaa systemkii aan marnay iyo wadooyinka dadkii waagaa soo galay ay mareen inay saxnaayeen, ayagoo markaas horta qofka biniaadanka ogow ama Soomaaliya ha ka yimaado ama meel ha ka yimaado, qofka biniaadanka wuxuu yaqaanaa horta biniaadan si loo noolaado. Dadka qaar waxaad leedahay meel dad biniaadan ku nool yihiin maba ka imaan.
Maba ka imaanaa.
Waxaan indhahayga saaray, Zaciimow, anigoo tareen dheereeya saaran. Tareen markii la raaco dadka lama ogolo sigaar la cabo. Baabaji marka waxaa maqalnay waxyaabihii macnaha xoogaha maaragtay, maadaama dee nin waxaan u baahan uusan ahayn inuu asaga isdabiro, asxaabtiisana si ay u caawiyaan oo baahyaha gooniga oga caawiyaan. Laakiin taas waa qalad. Wadanka hadda aan joogno ama qaaraddan ku nool Yurub ama adduunka soo shaqeeyaba, waxaa lagu joogaa sharci, waa lacagaan haystaa laguma joogo. Inuu basic iska soo dhiso.
Saaxiib yaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni la qabsiga qurbaha iyo Jarmalka. Xamartiya Ismaaciil Warfa oo ka mid ah saaxiibada ku dhaqan dalkan Jarmalka. Ismaaciil, soo dhawow.
Waa dhawaa Zaciim, aad u mahadsan tahay. Wadanka Jarmalka waa ku noolnahay. Soomaali badanaana soo gashay, waxaa waa 10kii sano ilaa 15kii sano ugu dambeysay.
Si fiican.
Wadankan Jarmalka noocyo badan uu leeyahay, dad badan iskugu jiraan Soomaalida.
Aad iyo aad.
Sida caadiga bulshada lagu yaqaanay, dad shaqaysto, dad wax barto, dad nolol caadi kale ku jiro, dad kaamo ku jiraan iskugu jirnaa.
Si fiican.
Wadankan Jarmalka xaaladaha sharciga isbedelo, mar walba sharciga uu isbedelo, qaxootiga iyo ajanibta iyo siyaasadda ay isbedesho, noloshana way isbedeshaa. Marka hadba sidii marka ayada marxaladda ay macnaha ay tahay environmentiga umbaan loo noolyahay.
Bay ku xiran tahay. Waxay iga warantaa Warfaayo, markaa fiiriso Jarmalka waa ka duwan yahay Yurubta kale inuu kulul yahay.
Aad iyo aad.
Dadkiisu aad bay aggressive u yihiin.
Aad iyo aad.
Cabashada laga qabo wadanka aad bay u badan tahay, ama sharciyada, shaqada ama waxyaaba badan dadka cawdaan. Maxaa ku sababeyn lahayd kala duwanaanshahaas?
Kala duwanaanshaha waxaa keenayo macnaha baaada lagu nool yahay iyo ee wadanka lagu nool yahay. Wadanka Germany waxaa inta badan uu ku dhisan yahay siyaasad ahaan. Waa wadan laga shaqaysto wa wadan laisdaba taagan yahay wa macnaha qaabka loo sameeyey, macnaha systemka iyo sharciga ayaa wuxuu yahay qofka inuu shaqaysto, hadduusan shaqaysanina inuu qofka socialism wax la dhaho macnaha ku jiro, oo macnaha sida macnaha qofka la caawiyo.
Social ku jiro.
Ha, isla qofkaa marka la caawinayana waxbarasho dheeri ah loo diro, shaqooyin loo raadiyo. Marka qofkii mar walba inuu macnaha qof caafimaad qabo joogo, waxna aan baranayn inuu iska joogo sida macnaha wadamada ka jiro.
Suuragal ma.
Ha, suuragal ma. Annagana marka wixii maanan baranin, wax xisaabta maanan baranin iyo sharci adag, saasaa keenaysa marka inaa macnaha dadka ay macnaha cawdaan, dadka qaar ay maarata balwado yeeshaan, waxyaaba noocaas ah.
Adaa kuwatay marka maxay Soomaalidu uga duwan yihiin dad yoga kale saa ugama cawdaan? Soomaalida keliya caabata. Marka inay systemkan wadankan la qabsan waayaan, maxay uga cawdaan? Maxaa ku gaara iyaga oo ay kaga duwan yihiin dadka kale oo soo galootiga wadanka ku dhaqan?
Waxaa dabcan keenaya annaga Soomaalida waxaan u noolnahay qaab, dadkaana qaab bay u nool yihiin. Annagu Soomaalida dhaqankeena iyo nolosheena waxay tahay inaan dad iska nool oo iska shaqaysto oo maaragtay aan wax xisaabtan iyo sharci inta badan aanan soo arag. Dadyaguna waa dadyagu macnaha nidaam iyo dowlado ka yimid waa oo qofka asaga shakhsiyadiisa uu macnaha wax walba ka hormarinayo. Marka taasaa keenaysa macnaha inaan Soomaalida aan cawano.
Marka laga soo tago dhalinyarada dee ama dadka ka caawinaya social media ee Soomaalida ee qurba ee Jarmalka ku dhaqan aad bay u badan yihiin. Maanta waxaan arkaynay ninkii Babaji ahaa, dabcan aad garanaysay, oo dhahaya xaaladeeda halis bay ku jirtaa.
Aad iyo aad.
Marka maxaa arrintaa ka fahamtay oo kaamkii baa liiga saaray iyo wax noocaasuu lahaa? Marka maxaa is leedahay Babaji oo ku dhacay?
Zaciimow, wararka sidaan horta aan ku hayo iyo media markaan indheeyey, ninkaas dhalinyarada ah waddankaas usoo galay. Qofka markuu waddankaas soo galo, dabcan qofka waa inuu isdhiibaa, oo qofka uu kaam mase meelaha qaxootiga laga soo maarata lagu qaabilo uu maarata qofka iska dhiibaa. Qofka kadib waxaa loo sameynaya sharci, Waxaa la geenaya meel kaama halkaasi oo marka macnaha sisteemyadaadii iyo interviewgii iyo wixii aad macnaha ku marayso. Ninkaasi dhalinyarada waddankaas usoo galay, markii meeshii uu iska diiwaangeliyey oo wuxuu waddan ku joogi lahaa macnaha maaragtay macnaha loo sameeyey iyo address loo sameeyey, meesha ay macnaha la geeyey ee macnaha dowladda ay geeyday, maalinkii la geeya ugu dambeeyaa la yidhi.
Meeshu maxay tahay?
Waa meel kaam ah oo sida waddanka marka qof soo galo waxaa la geeyaa kaam. Kaamkaasa ku noolanaysa ilaa sharci aad ka qaadatid oo kadibna guri aad ka raadsato ama shaqo iyo waxaad maarata oga baxdaa. Marka meeshii uu yimid, sharcigii iyo wixii baa loo sameeyey, kadibna wuxuu la noolaa asxaab iyo qaraabo la noolaa. Hadda sida la sheegaya marka sharcigii wixii ka dhacay, sharcigii soo cusboonaysiy wixii macnaha waddanka uu ku joogo maagay, waxaa la yidhi waddanka ma ka tirsanidba, haddii kow waa inaad kasoo bilowdaa macnaha phase one. Marka taasi hadda waa waxa hadda aragna waa. Laakiin cabashooyinka kalete ee waxa waaye hoose ee dadka media aan ku jirin iyo waxyaabaha dhaco markaa aragtid waad yaabaysaa macnaha Soomaalida waxaa dad
Marka Soomaalidu tuulooyin iyo magaalooyin waaweyn hoostooda la geeyaa, aad bay u dhabsadaan tuulooyinka in la geeyo. Dadka magaalooyinka waaweyn dowladdu way ka ilaalisaa, ma garan kara sababtaasi. Marka maxaa la gudboon qofka yani markii dowladdu ay meel kaama geyso?
Kow horta haddaan ka hormaro qofka, sababta horta loo geynayo horta gobolada waxay tahay magaalooyinka guryihii baa ciriiri ah. Waana qaali oo qofkii inuu asaga shaqaysto isbixiyo asagii macnaha kirada iska bixiyo ma ahne. Dowladdeedi waxaa waa dad macnaha maarata boqolaal qof ah, meel uma raadin karto xaraa mise guryo uma raadin karto. Cabashada waxaa keenaya marka iyo dhalinyarada waxaa macnaha waxa la gudban waxay tahay qofka inuu tuuladiisa uu kusoo qaato sharci.
Kow.
Sharciga markuu kusoo qaato, hadduu rabo inuu magaalo weyn u guuro, wadankan system uu leeyahay. Wadankan sidaa ognahay waa 16 gobol. Gobolka markaa sharciga lagu siiyo waa inaad 3 sano aad joogtaa, kadib baa waxaa u guuri kartaa gobol kale. Qofka Soomaaliga ah wuxuu iska leeyahay magaala heblaha rabaa inaan u guuro oo asxaabtayda joogaan, mana soconayso. Wixii system iyo sharci baa lagugu siiyey macnaha waxaan.
Laakiin Yurubta kale arrintaas aad bay uga fududahay, Jarmalka laakiin kama shaqeyso.
Haa, wadanka Jarmalka waxaa waa wadan macnaha waa hal wadan oo haddana wadamo kale sii kala ah waa sharci ahaan. Marka dhalinyarada Soomaaliya marka mid waxaa arkaysaa siduu meeshuu u deganaa intuu ka tegay asxaab meel la degan yihiin intuu u guuray, macnaha maaragtay horta meesha iyada shaqo iyo waxbarasho wax macnaha ka bilaabay, adareyskii kale uu degnaana weli macnaha maaragtay boostooyinkiisii iyo macnaha fariimaha ugu dhacayaan oo aanan ka warhayn. Qofkaas beri waxaa imaanayso in lasoo ganaaxo, in uu xabsi ku mutaysto. Dhibaatada qofka marka meeshaasuu kala bilaabaya qofka isagoona wadankii dadka kasoo horreeyey iyo systemka aan ogaanin ayuu asiga keligiis wax maaragtay wuxuu iskaga dhaqaaqaya tilaabo.
Marka systemkaasa waalay dadka.
Markaasay ka Aad iyo aad.
Maxaa talo sii lahayd marka dadka Soomaalida ama dhalinyarada ay jecel magaalooyin kale inay u guuraan Jarmalka, nolol cusub ka bilaabaan, iyagoo tuulo ku sugan ama kaam ku jira?
Aad iyo aad.
Maxaa farsamo ah ama talo aad sideeda oo siday jecel yihiin ku hirgelin karaan?
Dabcan Soomaalida hadda soo galay, annaga waageyna waxaan kaga duwanayn annago dad naga soo horreeyay maan haysan, qof aan noo sheegay maan haysan, laakiin haddana waxaad moodaa systemkii aan marnay iyo wadooyinka dadkii waagaa soo galay ay mareen inay saxnaayeen, ayagoo markaasi dad dadka caawiyo, qaxootiga caawiyo, wax walboo tala ah maarata weydiin jiray. Hadda dadka Soomaalida ee soo galo, qof saaxiibkiisa wadanka sharcigiisa waxba aan ka aqoonin oo iska shaqaysto ayuu wuxuu leeyahay meesha ka waran, war ka soo guuru leeyahay. Marka dhibaatada waxaa keenaya xataa marka qofkii qof aanan macnaha wadankii sharcigiisa aan ka warhaynin ayuu macnaha maaragtay wuxuu ka qaadanaya talo, taladii oo qaldan, hadhow dambena taladiina maaragtay inay ka daba imaato oo lagu soo dhibaateeyo oo lagu soo ganaaxay macnaha gaaraysa ila naftiisa ay macnaha galaafato. Marka qofka waxaa rabaa hadduu guuraayo mase maarata shaqo meel ka bilaabayo mase waxbarasho meel uu aadayo mase wadan kale ka baxayo, safar xitaa aadayo. Dad waxaan aragnay sharciyada macnaha wadankan waxay tahay, sharciga qofkan waxay tahay inuu qofka wadankan haddii uu macnaha sharciga qaxooti haysta 6 bil ka badan uusan maqnaan karin. Kuwa iska baxo wadan kale iska aado, hal sana iska soo maqnaado. Marka waxaa rabaa qofka inuu macnaha talo uu weydiiyo dadka wadanka sharciyadiisa wax ka yaqaana ee Soomaalida ah ee turjubaanada ah ee maarata Soomaalida dadka u shaqeeyo mase inay Ha, hay'adaha dadka qaxootiga caawiyo inay macnaha talo ka qaataan.
iyo hay-adaha. Maxaa kugula yaab badnaa marka intaad joogto wadankan oo qof soo galay uu la kulmaad aragtay?
Dabcan taas waa waxaa waaye waxyaaba badan soo arkay, laakiin waxaa leeyahay waxay ahayd nin dhalinyaro ah mase gabar baa hadda meeshan macnaha waddankan la joogto oo dhalinyarada baraha bulshada isticmaalo ah ayaa macnaha kaamka marka la degan yahay meeshan waa aragtay qol, macnaha nin walba horta waxaa la dejinaya qol.
Qol.
Qofkii oo dadkii oo la degan ayay waxaa arkaysaa iyadoo saq dhexa ay tahay oo haddii labada habeenimo ay tahay ayuu qofkii macnaha uu qaylinaya, albaabka lagu soo garaacaya, naga aamus aa laleeyahay. Marka qofkii waa qof bini'aadan ah, isma dhahayo xitaa qofkii dadaa kula degan. Marka dhibaatooyinka waddankan aan ku aragnay waxyaaba la yaab la waa qof waxaan aragnay Intuu maaragtay asagoo wadankii macnaha maaragtay ku nool oo maaragtay la caawinayo oo wadankii degan oo macnaha dadka wadanka iska laha ay u dulqaadanayaan, asagii sameynaya wax kuwii wadanka u dhashay Aysan sameynaynin.
Ma sameynayan.
Marka aniga
Faham la-aantaas, marka dareen la-aantaas, adiga wadankaaga haddii lagugu imaan lahaa hadda Soomaaliya, qof sidaa dadku ugu buuqaya, tareemada ku qaylinaya, guryihii ku qaylinaya, shaqooyinka aan aadin, waxbarasho laga bixinaya aanan aadin, qof Soomaaliya noogu imaado ajnabi ahaa intaas qarash la geliyay, haddii xaaladu ahaa lahayd, dulqaadkeena sidoo noqon lahaa ma isleedahay anagoo Soomaali ah?
Anagu hor dulqaadka horta maba lihinba, marnaba inta kale laan lahayn midbaan intuu xanaaqo oo xabad iskaga furi lahaa, laakiin dadkan laftooda iyagu
Laakiin cabad ma jirto warkaa Soomaaliya oo xeer bixinayso oo waxbarasho bixinayso oo Soomaaliya fadhiso.
Soomaaliya waxaa loo ku dhibaateyn karta ku dhibaateyn lahaa, laakiin awow dadkanba waxaasi waa samayn karaan macnaha ka daran, laakiin sharciga, systemka, nidaamka kusoo koreen ay macnaha celinaya.
Sharciga Absolutely.
Marka
Waxaa ku ammaanaysaa Jarmalka uu ku wanaagsan yahay?
Wallahi wadankan waxaa yaalla fursado badan. Yurub ani meelo badan aan tegey oo kasoo arday, laakiin waaqica ma oga. Hadda markaa banaankaa joogto, dadku waxay iska leeyihiin wadanka Germany meel lagu noolaado ma iska, laakiin saxda markaa ogaato, Germany waa meesha qofka asagoon sharci haysanin oo shaqaysanaya waa oo guri degayo waa.
Maasha Allah.
Dad waxaan ognahay tobanaan sano wadanka ku nool Soomaali ah oo sharci loo diiday, shaqaysto, reerahooda biisho, reero guursaday, reero samaystay. Marka Yurubta kale qofka asagoon sharci lahayn shaqo iska dhaaf, xitaa shaqooyinka xitaa volunteerka ah iska qabsaa xitaa looma ogola.
Looma ogolo.
Ha, marka wadanka Jarmalka qofka wuxuu haystaa fursado aad iyo aad u badan. Dowlad macnaha waagar qaxootiga soo dhaweys may ahaan jirin. Waxaa waa hadda 10-ka sano ugu dambeysay sheekadan bilaabatay. Ayagana way u baahan yihiin oo shaqaale u baahan yihiin. Wadankan saa ognahay waxaa ka jirto shaqaale yari ama labor shortage waxa la dhaha. Marka wadankii wuxuu ka faa'iideysanayaa dadkii, wuxuu rabaa inuu dadkii macnaha maarata waxbarasho baro, dadkii luuqadihii baro oo dadkii maarata boosaska badan ay buuxiyaan, ha.
Shaqooyinkii Ay u buuxiyaan shaqooyinka.
Ha. Laakiin aniga Soomaaliya haddaan nahay, waxaa arkaysaa tareenka dhexdiisa nin Soomaali oo saaran, waa 10 saac habeenimo, waa 4-tii habeenimo.
4-ta habeenimo.
Dadka shaqay u wada kala hayaan, nin walba hurda hayso gudaaliya madaxa hoosaa leeyahay. Ku Soomaaliya waxaa arkaysaa oo macnaha ku hadlaya video call. Saa isoo eegayaan.
4-ta habeenimo tareen saaran, video call
Saaran, ha. Video call ma baahay, kuwo badan oo kale ma TikTok ku jira, waa wadna aqaana wuu qaylinaya. Haddii rabaan xataa maarata waa iscaynayaan. Dadkii haddii waxay fahmayaan waa yaaban yihiin. Caawa hoosta ka dhacaysa marka aad waa yaabaysaa. Marka laakiin fursad haysanaa, marka nalama kala yaqaano aniga madowgan kale.
Wadankan
Haddii Soomaaliyan loo garan lahaa, wallahi mar waa nala lahaa.
Waa nala soo lahaa. Nigu waa run, wadanka waxyaabo badan oo wuxuu leeyahay dhaqan ahaan uu leeyahay ama caada ahaan ay u leeyihiin oo in la ixtiraamo ay tahay. Arrinta taleefonka hadda aad sheegaysa in lagu hadlo, dee tareenka markaa korto, qofka hadduu tareenka soo galo oo taleefon ku hadlayo, waa la joojiyaaba horta subaxii ilaa iyo dee 10-ka tareemada. Dadku waxbay akhriyaan ama hurday ka soo kaceen, jaqaf jaqaftaa nuucnuucsiga taa horta wadanka waa ku arkay. Waxyaabaha la qabsadooda ka mid tahay.
Horta qofka biniaadanka ogow, ama Soomaaliya ha ka yimaado ama meel ha ka yimaado, qofka biniaadanka wuxuu yaqaana horta biniaadam si loo noolaado. Dadka qaar waxaad leedahay meel dad biniaadan ku nool yihiin maba ka imaan.
Maba ka imaan.
Waxaan dheega saaray, Zaciimow, anigoo tareen dheereeya saaran. Tareen markii la raaco dadka lama ogolo sigaar in la cabo.
Si fiican.
Nin waxaan arkay intuu musquul Soomaali ah oon wada soconay, intuu musquul macnaha hadda tareenka sigaar la galay oo tareenka qayliyey.
Ice.
Ha, ice-ka, ha.
Wallahi.
Ha.
Ninka salaadu samee tegey.
Inta tareenkii la istaajiyey aan laga dejiyaa, boolis loogu waca, haddana wuxuu leeyahay anigu ma cabin.
Ishtiraafo maxaa loo saaray ninkaas?
Wixii ma aqaan kulli macnaha ma sida. Marka dadka dhalinyarada wadankan ku nool, wadankan markaa soo gasho, kow ka bilaabma qofka Soomaaliga markuu wadankan soo galo, asaga dhan buuqa ku furan. Waxaana macnaha keenaysa baahidan ka imaanay. Qofku haddaad cusub maanta haddaa kaamka ugu tagto ama caawi aa maagto, waxa ugu horeeya qofku kaa sheekaysanaya waa sharci iyo shaqooyin meeqa laga qaataa lacaga.
Iyo magaaladiisa ku degaa.
Ha, macnaa qofkan kuma jirto macnaha horta kow wadankan fahan, luuqada baro, meesha nolol ku dhiso. Dadkan kale ajnabiga ah ee hadda Carabta iyo wadamadan kale Afrikaanka imaadaan, qofku wuxuu isku dayaa kow inuu basiga hoose luuqada iyo wadankan sharciyadiisa asaasiga ah inuu iska soo dhiso. Kadib uu sharci, nolol, shaqo u raadiy. Soomaaliya kow wuxuu ku weydiinayaa meeqaa lacaga lagu shaqeeyaa iyo sharciga meeqaa bilooda lagu helaa.
Level intaasuu ku qaatay. Haddii la siiyana iska dawareeg ma joojinayo.
Ha, marka qof
Hadda saaxiibkeen Babaji dabcan nin dhalinyaro ah oo baraha bulshada active ka ahna waa yahay, dhibaata qabsatay.
Aad iyo aad.
Maxaa talo oo siin lahayd qaladkan intuu ka jiraa is leedahay maadaama uu cabanayay?
Baabaji hawshiisa horta sina horta wuxuu u haystaa fursad oo sina wuxuu u haystaa ma fursad qaldan u haystaa, sina ugu fiican tahay. Horta waa nin horta baraha bulshada ku jiro caan ah oo qofku rabo la noolaan karaa. Talooyinka la siiyey waxaan maqlay waxay tahay lacagaa kuu soo dhacdo, kaarkaaga haddii PayPalkaaga oo macnaha Nairobi iyo meelaha kugu xirnaa ku xiro, kaamkan iyo wasaqdan iyo dadkan lagula dejiya ha u tegin. Anaga maadaama nin maaragtay Ha, macnaha maadaama nin baahiya gooni ah qaba aad tahay, annaga ku caawinayno, lacagna waaba qaadataa, midaadaan kaletana wadankan Jarmal hadda saan ognahay waagi hore lacagaa la siin jiray, hadda kaaraa la isiiyaa, maadaama ay sababtana ay tahay lacaga dadka ay diraan.
Waa lagula taliyay micnaha. Kaar maxaa ka wadaa?
Kaar macnaha lacagtii, macnaha meesha lacag cadaan lagaa siin jiray, kaar waxaa lagu soo siinayaa 50 euro kala bixi karto, waxa kalena ay tahay dukaamada kaga adeegin karto.
Okay, 50 baa kaash ula baxaysaa, laakiin inta kale oo ceerta ah waa inaad ku adeegtaa keliya.
Waxaa ku adeegtaa.
Lacag ma noqonayso.
Ha, Baabaji marka waxaa maqalnay waxyaabihii macnaha xoogaha maaragtay maadaama dee nin waxaan u baahan uusan ahayn inuu asaga isdabaro, asxaabtiisana si ay u caawiyaan oo baahiyaha gooniga oga caawiyaan, laakiin taas waa qalad. Wadanka hadda aan joogno ama qaaradan ku nool Yurub ama adduunka soo shaqeeyba, waxaa lagu joogaa sharciga, lacagaan haystaa laguma joogo. Ninkaasi inuu basic iska soo dhiso, in cuuriyaan awaa wadankan yimid, Ilaahay waxaa waaye maarata wax maarata wax khayr qaba ka siiyo, laakiin sharci inta badan wadamadan wadankan Jarmal weysiba dadka baayaha goonida qabo waa la siiyaa, lama dhibo. Inuu sharcigiisa iyo meeshuu degi lahaa iyo dowlad meesha ku iska soo dhiso. Xitaa dad waxaa jira dad xitaa loo qabtaa dadka jira xitaa oo dadka caawiyo, dadka marka dadka baahiyaha goonida qaba.
Si gaar u caawiya.
Ha, inuu wixiisa dhan isku dabarito, kadib uu macnaha baashaal galay ahayd, laakiin asagoo wadanka sharci ka haysanin baa wuxuu bilaabay albaab qaldan uu macnaha wadanka soo garaacay. Maantana way haysataa hal sana iyo bar hore usoo liqay ayaa maanta ka kaca oo haddii kow haddana dib uu noqo haddana ah.
Maxaa marka hadda isleedahay waddo ah oo u jeexi karaan Landessamka iyo ama hay'adaha dowladda qofka sidaas oo kaleet xaaladda noocaas ku dhacda ee wadanka systemkiisa ka baxa? Maxaa badanaa ay ku xaliyaan isleedahay?
Aniga horta waxaan ogahay dad badan arka noocaas ah laakiin horti laakiin dad wadanka iskaga tegay ahayn. Ninkaasi hadda hal sana iyo bar oo meesha ku laqay, sharcina ma hayn. Haddii kow marka hadda saan ognahay shalay hadda uu baxay kaamkiiba dib ugu noqday, kaamaa la geeyey shalay cusub. Haddi macnaha labay sameeyaan marka inay iskaga aamusaan qofkaas kale ay ka aamusaan, dulqaadka lagu baraa macnaha. In kaamkaasi la dejiyo oo processkiisii haddii kow la bilaabo, laakiin dadka kale mudnaan uu ka haysto la dejiyo, labadaa waduu haystaa. Hadba deegaanka aad degantay ku xiran tahay. Marka Baabajey hadda talada waayo waxay tahay aan siin lahaa aniga kolley inuu wadan in meeshiisa uu joogo ilaa sharciyadiisa iyo wixiisi iyo uu macnaha ka saxdo, kadib uu macnaha baashaal iyo shaqo iyo TikTok iyo maca media uu macnaha uu dib ugu laabto.
Marka talooyinkana ka qaato cidda talada saaxiibka ah, saasaa leedahay.
Ha.
Leedahay, mahadsan tahay. Waa tahay saaxiibada, barnaamijkeenan gaarka ah halkaasaan kusoo koobeynaa. Dabcan waxaan uga hadalnay xaaladda adag iyo la qabsiga Soomaalida dabcan ay qaati ka taagan tahay dalkan Jarmalka inay la qabsadaan. Dhalinyaro badan ama dad badan oo Soomaaliya ka sheeganaya systemkan iyo sharciyadan adag. Siday doontaba ahaato, waxaa barnaamijkan marti iigu ahaa saaxiibkay Warfaa oo qayb ka noqon doona barnaamijyo dhowr aan ka hadli doono hadduu Eebe raali ka noqonayo. Waxyaabaha aan ka hadli doonana waxaa ka mid ah arrinta dhibaatooyinka ee ka haysta Soomaalida qoysaska, caruurta la qaadanayo, sidoo kale guryaha la iska saaray iyadu naftirkeed, shaqooyinka amaba sharciyada oo iyaguba ah waxyaabaha hadda Soomaalidu culeysad badan dabcan ay kasoo wajahayso, iyo shaqooyinka oo dad iyaguba sida ay sheegeen laga joojiyey. Si guud barnaamijkeena waxaanu ku falanqeyn doonaa hadduu Eebe raali ka noqonayo anigii saaxiibkay Warfaaba xaaladda Soomaalida iyo Jarmalka. Waa mahadsantihiin. Warfaa, maxaa kusoo xiraysaa?
Aad iyo aad. Hadda kadib waxaa waaye waxaan sameynaa horta barnaamijyo badan, sababta faamilada meeshaan markay macnaha wadanka Jarmalka ay faamilada Soomaalida ay iskugu dhacaan. Dabcan taas iyada waa nin aad aan usoo maarata aan usoo baaray, waxaan soo ogaaday wax Soomaalida isku dagaalaan inaan macnaha aan soo ogaaday.
Okay. Waa tahay.
Marka barnaamijyadeena dambe waxaan sameyn doonaa insha Allah wax walbo Jarmalkan dhibaato macnaha ka jirto inaan sida ugu fiican ee ugu baaritaan fiican inaan uga hadalno, dadkana wax u faa'iideyno.
Absolute, aadan kaaga mahad celinaya saaxiibkii Warfaa. Kolley waa dadkii aniga xataa wadanka igu soo dhaweeyey oo lafahooda usoo horweeyaan. Sidoo kale saaxiibada iyo Soomaalida ku dhaqan Jarmalka ee jecel waxyaabaha ay ehelka u yihiin ama ay la kulmeen ama xaaladaha qaar ay khibradda u leeyihiin, iyagoo ku dhowdo inaan kala hadalno oo ay warbixin naga siiyaan ama aan kala sheekeysano, aad baa usoo dhaweyneynaa. Halkan noo soo fadhiisanaynaa. Kursiga waa weyn yahay, boos saddexaadaa bannaan, boos afraad ku dhowd waa bannaan yahay. Podcastigana dabcan Soomaalida lahaan doonta ee Jarmalka. Aad baa umahadsan tahay.
Soo dhawow.